Idinle MMTV ka daawada malab saafiya iyo shinnidii oo taa aan hayaa macaan ka siinaya. Ilaahayga xawayaankaa iga arsaaqay in 14 ciyaala aan ku koriyo, oon iskuulkooga ka bixiyo, oon kiradooda guriga ka bixiyo, noloshooda aan ku dabaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan idhahdaa, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa.
Xasan waa nin muddo 27 sano ah ku howlanaa dhaqashada shinnida magaalada Gabiley. Shaqadani ayuu ku bilaabay isagoo aan haysan wax dhaqaale ah, balse maanta waxa ay noqotay il dhaqaale oo uu ku maareeyo nolosha laba xaas iyo 14 carruura oo uu dhalay.
Dee waa lacag.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Ma garatay? Dee looma dhoofine, dhulkaa laga helay.
Dhulkaa laga helay.
Haa, looma dhoofine.
Dhulkaa laga helay.
Dhulkaa laga helay, saaxiib.
Dhaqashada shinnidu ma aha wax fudud. Waxay u baahan tahay dulqaad, khibrad iyo faham dhaqanka iyo dabeecadda shinnida ah.
Horta shinnida wakhtigaan bilaabay wakhti aad u dheer weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaadan adigu haddaad dhalatayna aad aad u yarayd, waayo waa 27 sannadood. 27 sanana waad fahmaysaa inaadan jirin baa laga yaabaa ninkaagaa weriyihii oodan 27 jirba gaadhin. Laakiin waa muddo aad u dheer. Markaa 27 sannadood ayaan ku dhex jiraa. Waxaa iigu dhiirigeliyey markaan arkay ummaddeenna oo xoolihii iyo beerihiiba ka soo baxaysa, markaan arkay oy soo yaraadeen oo dhaqaalihiina yaraaday, ayaan ugu talagalay inaan ummadda aan aniguna lafahaygana uga faa'iidaysto, ummaddana aan uga faa'iideeyo inay shinnidu geela iyo looda iyo beeraha ay la mid tahay ayaan fahmay. Markaasaa ayaan iyo waxaan ku igu dhalatay fikraddani inaan sameeyo shinnidan. Iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadda ka hor dee caqabado aad u badani way iga hor yimaadeen, laakiin iminka waan fahmay shinnida. Waxaan ku fahmayey baga inaynan shinnidu wax caqabada, waa qaniyadeedaasoo keliya, laakiin caqabado kale oo badan ma laha. Shinnidu waxa weeyaan geela iyo looda iyo adhigaba way ka qaalisan tahay, sababtoo ah ifoofi kuma le, ihoog kuma le. Anigase waxa igu dheliyey dee waan iga kaaga sheekeeyo, waxa weeyaan markaan arkay bulshada oo xoolihii ka soo dhammaadeen oo beerihiina waxaan ku dhahay tabcanaynin, waxba la soo baxay, markaan arkay ayaa doonay inaan iyada wax soo saarka ka sameeyo. Laakiin shinnidu horta aad iyo aad ayay u fiicantao laba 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 weligaa ha la saaxiibin baa layidhi. Labadaadan la saaxiibin waxa weeyaan qof addoon u shaqaynayo iyo qof ay shinni u shaqaynayso. Waayo shinnidu adiga oo beerta, adigoo gurigaaga iska hurda ayay kuu shaqaynaysaa, ay business kuu soo saaraysaa. Laakiin supermarketkii wuxuu kaaga baahan yahay inaad shaqaalo u qabato, inaad laydhkii ku xidho, inaad waxaan ku idhi la xisaabiyo, in alaab loo soo iibiyo, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Laakiin iyadu waa qalabka u samayso, meel ammaano dhigo, kadibna dollarka ka gura weeye. Horta anigu jaamacadna ma dhigan, iskuulla dee waxa weeyaan labarfoor baan kaga baxay oo jaamacad ma dhigan, iskuul hoose dhexana maan dhammayn. Laakiin anigu waxaan ku bartay practical. Practical baa la yidhahdaa, waxa weeyaan itusoo itaabsii weeyaan. Anigoo jaamacad geedka hoos taal baan ka soo baxay, oo jaamacaddu waa shinidaa geedaha hoos taalla in baan ku tababartay. Kadibna
Maxay markaad bilaabaysay soo haddana kaagama baahna inaad garanayso waxaan in malabkii yahay, inay sidan ku samaysay?
Dabcan aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Wax walba horta markaad muddo dheer kusoo dhex jirta waa la fahmaa. Aniga horta caqabaddu iga haysatay boqoradda qabashadeeday ahayd. Anoo yar oo ciyaal oo adhiga la jooga, oo adhiga iyaga la jooga, ayuu yaan shinni meel ku xoonsan arkay. Kadibna nin garanayaan ugu yeedhay. Kii garanayey ayaa boqoraddii i tusay. Wuxuu igu yidhi, "Wataa boqoraddii, ka qabo." Waan ka qabtay. Maalintii sidaan u bilaabay ilaa al'aan waxaan ku idhi sidii baan ugu daba joogaa. Maalin qura kamaan hadhin, maalin qura kama hadhin. Shinnidu waa jiifoo jaq, waxa weeye adoo hurda ayay kuu shaqaynaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa had iyo jeer. Rukuucda salaatul shukriga ee salaada lama tukaday, waxa weeye sujuudu shukri ayaa la yidhaahdaa, ayaa tukadaa had iyo jeer, sababtoo ah Ilaahayga xawayaankaa iga arsaaqay in 14 ciyaala aan ku koriyo, oon iskuulkooga ka bixiyo, oon kiradooda guriga ka bixiyo, noloshooda aan ku dabaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan idhahdaa, Ilaahay baan ugu mahad celiyaa. Qof islaama uma shaqeeyo, dee waa iyadunbaa soo saarta, meel kalena kama shaqeeyo. Oka.
Dhaqaale intee leeg baad shaqadani ku bilowday?
Alxamdulilah, horta aad buu dhaqaaluhu u yaraa markii horean dee bilaabayey. Inkasta oon saab ka bilaabay, marna haddana ay caqabad iga hor timiday oo shinnidu iga baaba'day, haddana aan kow ka soo bilaabay. Wallaahi lacag horta kumaan bilaabin, waxaan ku bilaabay laakiin fikir iyo maskax. Waayo saabka waxaan ka soo gurtay dhulkeenna oo adiga arko dee geeduhu xayaab bay leeyihiin. Saab baan ka sameeyey, saabkii baan dhoobeeyey, kadibna saabkii baan ku dhex ritay shinnida. Geedaha intaan labada dhinac ka gooyo, geedaha daloola ayaan dhexda huldi jiray.
Laba dabool baan u samayn jiray, saasaan ku soo bilaabay oo wax dhaqaalaa marka hore kuma soo bilaabay, waayo farsamadayduma ku soo bilaabay marka hore.
Xasanow, de waxaan odhan karnaa waa shaqo ku bilaabantay $0, maanta nolol qoys lagu maamulo.
Maasha Allah, ha wallaahi, kolkaad xaggaa ka eegto $0 ayaan kusoo bilaabay oo wax lacag igagamay bixin hortii hore, macal cilmiga laftiisa wax lacag igagama bixin. Oo dee ninka waa anigan kaalay tusun ku idhi tusay. Kadibna waa anigan haddana kaba hadhi waaye dee maanta.
Shaqadii waa adiga joojinay maanta dee.
Maanta alxamdulilah.
Qoys lagu masruufayo.
Alxamdulilah baan maanta joogaa. Laba qoys baan leeyahay, hal qoys maaha.
Maasha Allah.
Labada qoysba taasaa u tukaana, taasaa u supermarketa, bukaasaa ula soco.
Taasaa u ganacsiga.
Taasaa u ganacsiga.
Waayahay.
Horta dadku aad iyo aad bay u iibsadaan, inkastoo sanadkan malab badani uu ii yaalo oo dadku aad u iibsanin malabka, oo waayo dadku waxay dareemeen hoos u dhac xagga suuqa ah, oo dadka markay wax soo galaan ayay dadkuna wax iibsadaan. Warde taana dadku ma la qabaa, laakiin alxamdulilah baan taaganahay. Mar haddaan waxaan ku idhi aan nimcadii ag fadhiyo, oy qaarna sidaa ii garab yaalaan, qaarna waxaan ku idhi ay meeshii ii taallo, dee alxamdulilah baan taaganahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaah baan ugu mahad celinaya. Maasha Allah, horta MMTV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, TV-ga qaaliga ah. TV-gan MMTV waa markii ugu horreysay ee uu igu soo booqdo beertayda. MMTV waxaan leeyahay, sida bisha Ramadaan ee barakaysan aad Ilaahay dartii noogu soo booqatay, adigana Ilaahay hay sare ha kaa dhigo. Annagana warbixintayadaasi inay meel wanaagsan gaadho ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Shinnidu horta waa saddex item. Waa waxa weeyaan drones oo labka ah ama se qadhlaha ah, iyo waxa weeyaan boqoradda iyo shaqaalaha oo kuwaa badana. Waxa weeye daroonku wuxuu rimiyaa boqoradda oo isagu wax shaqaa ma qabto, laakiin boqoraddu waxay ka shaqaysaa shinnida. Dabeecadeega aan bartay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Marka dabeecadaha shinnidu waa mid aad u dabeecad xun iyo mid dabeecaddeedu degan tahay. Waxa weeye mid malab badan iyo mid aan malab badnayn, intaba way leedahay. Marka muddo dheer baan kusoo dhex jiray, aad baan ugu takhasusay. Dee maanta halkan kuma soo koobi karo cilmigeeda, waxay u baahan tahay jaamacad.
Waayahay Xasanow, waxaan doonayaa dee imise noocoo shinniya ayaad ku haysaa aduu beerta?
Bismillah, horta dhulkeenna waxaa ku badan casaan iyo madow isku jira iyo casaan khaasa, intaasaa dhulkeennan ku badan. Laakiin xeebtaa waxaa la iigu sheegay inay shinni aad u madow joogto. Dee adduunka kalena shinni madoobi way joogtaa, laakiin shinni madow iyo shinni cas oo isku dhex jirta iyo shinni cas un baan anu meesha ku hayaa.
Mise Cabdirashiid Sheekh Diris iyo
Xasan Maxamed Cabdilaahi Shinnimaal Oo idinleh MMTV ka daawada malab saafiya iyo shinnidii oo taa aan hayaa macaan ka siinaya.
oo idin leh.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.